Bismillah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maraykanka oo qiranaya markii ugu horreysay inay ciidamadiisa Gaza joogaan, macnaha Gaza dhexdeeday joogaan. Siday u joogaan? Maxayse ka qabanayaan? Arrintaas ayaan ka hadli doonaa biidn illahi tacala, waan isdul taagi doonaa. Sidaasoo kale maxkamaddii dembiyada dagaalka caalamka dadka kusoo rogi jirtay oo ayadan wadnaha farta ku haysa, baqaysa, maxay leedahay? Maxayse ka baqaysaa? Waan isdul taagaynaa biidn illahi tacaala. Arrinta kale waxay tahay Xisbullah imise gantaal ayuu ku tuuray Israa'iil sida dagaaladan, khaasatan Gaza weerarkay Israiil ugu qaaday ilaa haddeertan, macnaa imise gantaal, tiradii ayaa dabcan laga warramaya. La yaab. Ugu dambeyn ama asagaan ku bilaabaynaa, Netanyahu wuxuu taagan yahay: annaga Yahuud haddaan nahay waan isdifaaci karnaa. Caalamka waxaan dabcan u jeednaa inuu u muuqdo mid naga soo horjeeda, laakiin ha ogaadaan in aan nahay dad shalay isku tashanayay, maantana isku tashan kara. Haddii dabcan aan helno, yidhi, ciidamo aan Yahuud ahayn inaan qoranno, waa arrin khayr ahoo fiican oo aan samayn karno, laakiin Yahuuday ogaada, isku tashada. Sidaas waa hadalkiisa, waa intaasi. Dabcan hadalkan wuxuu ka jeedinayay qolo markaasi aday dadkii waagii Yahuudda la xasuuqayay markaa kasoo haray oo waayeelo ah ayuu agtooda ka jeedinaya dabcan. Waana mar walba adiga dad lala kulmo, la xuso, yani la maamuuso, waa dad noocaas oo kale ah. Waxaan ku xijinaynaa arrinta weyn ee ah Maraykanka. Waa wasiirka arrimaha dabcan difaaca ama wasiirka difaaca dheh Maraykanka ayaa wuxuu leeyahay ciidamadeenna Gaza ku sugan, waa sidaa hadalkiisaas, macnaha Ghazay joogaan, dagaal in Xamaas ay kusoo qaado arrintaasi xoogaa nooma muuqato leeyahay. Inkastoo meesha meel dagaal uu ka socdo uu yahay, way dhici kartaa inay waxyaalo dhacdhacaan, laakiin haddeertan inta aan ku hayno akhbaaraadka, haba yaraate Xamaas nooma soo socoto annaga, yani ciidamadeena uma soo socoto. Okay, waxaa la isweydiinaya marka ciidamada Maraykanka maxay ka hayaan? Sawirka hal mar ila fiiriya. Daraadna waan ka hadalnay, soo bandhignay, laakiin hal mar fiiri. Waxaa ujeedaa waa ciidamada Maraykanka. Halkan maxaa kaaga muuqda? Biyo. Sawirka kale aan u gudubno, waa dhinacan, cafwan. Maxaa kuu muuqda? Biyo. Waa dekadii ayay taagan yihiin, macnaha dekad cusub weeyaan oo macmal ah, ayagaa dhisay, Maraykankana wada dekadan. Waxaa shalay isweydiinayay waa dekadda sabaynaysa, laakiin hadda waxay u muuqataa concrete, yacni shub dekad ah inay tahay ayaa dabcan muuqata. Marka arrintan waxaad arkaysaa waa ciidamo dhinacan qeybaa joogta, dhinaca qeyb kalea joogta. Haddaan weliba kan soo dhaweeyo, u fiirso, arag markay xiran yihiin. Waa ciidamadii militariga ahaa ee Maraykanka, weliba kuwooda khaaska ahaa ee multifunctionka, yani mathalan dhowr shaqay qaban karaan. Waxay qaban karaan inay dagaalamaan, waa injineero dhisidda iyo wixii lamidka yaqaana. Waa ciidamo adiga oo high skilled ah, yani aad iyo aad iyo aad u qaali ah, u tababaran. Maraykanka ahaan marka la fiiriyo waa elitekay ka mid yihiin ciidamadan Gaza loo soo diray. Maxaa yeele waxaa la ogyahay Gaza inay mucaqad tahay, yani arrin aad iyo aad yani isku cakiran oo aanan la furfuri karin. Maxaa yeelay lama oga ilaa haddeertan. Ogow, ma ahan Maraykanka inuunan dadaalin oo raadin. Droniskiisa habeen iyo maalin waxay raadiyaan godadkan Xamaas dagaalyahanadooda ay galaan, ay kasoo baxaan, way raadiyaan, afkooda ayna ku sheegeen. Sidaa darteed waxay og yihiin way dhici kartaa in annaga nala soo weeraro. Laakiin hadalkiisaas maanta wuxuu u dhigmaa inuu leeyahay dabcan macnaha Xamaasay ogaada, ciidamadeena way joogaan, ha ku soo dhiiranina. Sidaasay leeyihiin dadka taxliilinaya. Macnaha waan joognaa, dekadaasaan dhisaynaa oon wadnaa. Wixii loola jeeda iyo wax loo dhisaayo iyo boqol shay ha laga sheego. Dabcan Maraykanka wuxuu ku sheegayaa gargaarkaan ka soo gelinaynaa. Su-aalo badan ay dadka arrintaa ka keenaan, kuma laabanin, horaan naga hadalnay. Almuhim, haddaan kuusoo koobo, waa wasiirka difaaca ee Maraykanka oo qiraya inay ciidamadiisa joogaan. Ogowna hadda saddexdan iyo labadan iyo dhismaha wada oo halkan aad ka arkaysa ma ahan sawiradooda rasmi ah, diyaaradahooda, helikabtaradooda meesha degaya iyo wixii la midka ah meelaha lasoo gelgeliyaa waan aragnaa. Laakiin sawirkan waxaan usoo qaatay dabcan ereyada dekadda ay ka dhisaan ay ka joogaan. Waa la sheegaa inay xoogaa adiga gudaha Gaza soo galaan, laakiin waa eriyo aad iyo aad iyo aad waardiyo oga hayaan. Ayib, intaa ayaan oga gudbayn arrintaasi. Maxkamadda dambiyada dagaal ama ICC maxaa dabcan ay wadnaha farta ugu haysaa? Maxay ka baqaysaa? Yaas handadaya? Waxay leedahay maxkamad walba markay baarid ku jirto waxaa dhaca.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga.
Islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Waxa uu ku yaallaa markasku magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
In hadallo ka mid ah ama waxyaalaha ay baarayso adiga tashwiish lagu furo. Arrintii Netanyahu uu darad ka hadlayay Maraykanka, arrintii goondiga uu goondiyey ayay markaasi dareemaysaa. Waxay leedahay marka shaqaalaheenna, yani shaqaalaha loolama jeedo shaqaalaha hoose hoose, yani waxaa loola jeeda madaxda maxkamadda ayaa la handadayaa. Yaa handadaaya? Maraykanka iyo Israa'iil. Maxay leeyihiin? Haddii aad soo saartaan macnaha akhbaar aan aragno sheegaysa in lasoo xiro Israa'iiliyiinta raggan mas-uulka ah, balaa idinku dhacaysa, cunaqabataan idin saaraynaa, intaasaan ku samaynanaa. Marka maxkamaddu waxay leedahay, fadlan annaga waxaan wadnaa baarid. Baaridda marka aan wadnana, hadalladan soo baxaya ee rasmiga ah ee dowladaha ka soo baxaya waxay khalkhal gelinayaan shaqaalaheenna, waxay khalkhal gelinayaan hooshii aan sida hufnaanta dabcan ku jirto aan u wadnay inaan u wadi karno. Sidaa darteed leedahay, arrimahaasi goondiyada soo baxaya naga joojiya, maxay hoosheenay saameyn ku haysaa. Yacni 100% maxaa ku cad? Maxkamadda in si toos hadda loo handadaayo. Dabcan isaga Netanyahu waba handadaba, Maraykankana waa handaday. Tiyaa marka maxkamadda hadda gaaraysa oo saameynaysa. Maxaa yeelay dadkan waa dad ibni aadan ah. Ninka uu sarreeya, kan ku xiga, kan ku sii xiga, dadka go'aamada soo saari doona, dhammaantooda waa muwaadiniin wadamadaasi marka ay dabcan u dhasheen. Socsocodkooda, dhaqaalahooda in cunaqabateen ula saara ayaa bes ku filan, waana la samayn karaa. Ugu hoday Maraykanka hadduu dhaho dabcan uu furayaa. Almuhim, arrintaasay og yihiin. Waxay leeyihiin, fadlan markaa dhibaatadaasaan haysatee naga daaya oo naga joojiya. Okay, waxaan u gudbaynaa Xisbullah iyo dabcan Israa'iil waxaa dhex maray. Horta ugu yaraan waxaa la sheegayaa waa 4000 oo gantaal wax Xisbullah oo Israa'iil ku tuuray. Dabcan ogow, 4000 marka lagu leeyahay, Israa'iil xaafado ka mid ah, tuulooyin ka mid ah dhinacaasi koonfurta Lubnaan ayay baabi'isay, zero, lama degaan ay ka dhigtay. Waa hadda dagaalkan sida u bilowdo ogow. Macnaha Xisbullah cagsiga asagana wuxuu sameeyey xaafadaha eriyadaasi waqooyiga Israa'iil lagu tilmaamo oo Falastiinta la heesta ah ayaa asagana uu ka qixiyey wixii Israa'iiliinta joogay. Keliya waxaa ku haray meeshaas hadda waa maxay? Waa xarooyin military ah oo habeen iyo maalinba jug iyo jugtaas isku hayaan. Ayib, dhinacan marka Lubnaan waa faaruq, dhinacan koonfurta Lubnaan, dhinacanna waa faaruq oo shacabkii Israa'iiliyiinta deganaa way ka qaxeen. Marka labada dhinac maxaad ujeedaa? Inay qaxeen oo inaan dad joogin. Ayib, awoodda la isu adeegsada marka inta la tiriyey ama la sheegay hadirtan ugu yaraan la leeyahay ayaa 40,000 ah, laakiin ma ahan weji ka weji ciidan isoo hor fadhiistay oo dabcan maxaan ku dhahay iska hor yimid oo dagaalamay ma ahan. Way dhacdaa mararka qaarkiisa, laakiin waxay un hadda ku eg tahay gantaalo la isdhaafsado, diyaarado drone ah la isticmaalo, iyo Israa'iil oo mararka qaarkiisa diyaaradaheeda dagaalka caadiga ah isticmaasha. Ayib, intaasi weeyaan inta ay ku tuureen. Arrinta dabcan aan ku khatimaayo waxa weeyaan inaad aragteena laga yaabaa dabcan faahfaahinta Dulmidiid Clips aad kasoo fiirsan kartaa. Arrintan Kenyaatiga iyo Ugandeska aadkii aadka uga shaqaysanaya Soomaaliya, lagama hadlayo ciidamada, waxaa laga hadlayaa dadka shacabka ah ee Kenyaanka ah ee Ugandeska ah oo isugu baaqaya, dhahaya warkaaliya soo ordaay, dadkooda ugu baaqaya dhahaya waddanka Soomaaliya waxaa ka dilaacay khayr iyo barwaaqo iyo tubo ayaa noo surane, aan dhuuqaynaaye kaaliya. Numberkan halkaasna su-aal waan ku geliyay, haddana su-aalaan gelinaya, balse uu idin leeyahay 500 oo milyan oo lacag ah in maalintii Soomaaliya laga xawilo, laga diro. Waa journaalka East African. Arrintaasay idinla tahay macna waan qaadan lahay macquul xoogaa yani kabadbadis ama ma Fartaa ku dhacday zero zerodan oo 5 milyan may ula jeedaan. Xoogaa 5 milyan taqriiban waa iska okay si haddii loo fiiriyo, laakiin 50 milyan ama 500 milyan yani per day, u fiirso, hashi maalin. Dadkan maxay ka sameeyaan Soomaaliya? Maxay ka qabtaan? Waxaa lagu leeyahay isbitaallada ka shaqeeyaan, waxay ka shaqeeyaan dhinaca agriculture-ka, yani beeraha iyo wixii lamidka ah, waxay ka shaqeeyaan airportka, waxay ka shaqeeyaan deegaanada khaasatan dhisidooda ee Soomaaliya ka socda ee dhismooyinka adi constructionka, waxay ka shaqeeyaan dhinaca iyo Xalane. Waa dad lacago tiro badan oo badan oo badan oo badan qaata. Xeeb dhan dhinaca Xalane yacnihi ayaa shaqaalaha Kenyaatiga iyo Ugandheeska iyo ayagaa iska leh, lama deegaan, cid kaloo soo geli karta ma lahan. Dabcan AMISOM aa waardiyeysa. Ogow, dadkan lagu sheegayo ma ahan dad military ah, dad ciidana ma ahan, waa shacab caadi ah. Arrintan fadlan maxaad ka dhahdeen? Dadkii Soomaaliyeed shaqala-aan haysa. Macnaheeda ma ahan in aan leenahay macnaha aan cunsurinayno oo naga taga oo kada. Ha shaqaystaan, annaga waddamadooda waan ka shaqaysanaa, laakiin waxaan ula jeedaa meeshaasi dadka Soomaaliyeed looma ogola shaqooyinkaa, dadka Soomaaliyeed looma ogola. Dadkana waxaa lagu leeyahay kaaliya, kaaliyay leeyihiin, wadankii soo gala, Soomaaliya shaqa ka jirta. Soomaalidina baahi ayay u dhimanaysaa, gaajo iyo fakri. Dhallinyaradana waxay leeyihin shaqa ma jirto, halkana intaasaa la dhuuqaya. Bal arrintaasi ama journaalkan soo qoray clips Dulmidiid clips ayaan faahfaahinta run ahaantii ku sheegay, kasoo daawo halkaasi. Laakiin maxay idinla tahay? Wax ma ka ogtihiin? Maxaase nagala wadaagi kartaan? Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Waxa uu ku yaallaa markasku magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Haddii baad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlayso ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid ah dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.